Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya, gaar ahaan guddiga komishinka doorashooyinka, ayaa ganafka u daruuray in doorashadii dhowaan ka dhici jirtay deegaanka Tigreega ee lagu doortay Debretsion in aysan ahayn mid xalaala, loona baahan yahay muddo 30 beri gudahooda in dib loogu noqdo, taasi oo ay TPLF ku tilmaantay hadalla gardara oo kasoo yeedhaya dhanka Addis Ababa, loona baahan yahay shacabka Tigreegu inay midoobaan sidii laysaga dulqaadi lahaana xisbiga EPP gebi ahaanba loo qalab qaato. Haddaba halkaasi xiisad cusub ayaa daawadayaal kasoo kordhay. Dhanka kalena deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaalo xoogan oo xooga gafaana ay sheegeen gebi ahaanba inay ku qabsadeen dhulkii ugu ballaadhnaa muddadii labada bilood ee ugu dambeysayna aysan gacanta kuba dhigin. Haddaba xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa si weyn u karkaraysa. Dhanka kale maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba gaashaanku u daruuray amaba sheegay in aan la aqbali karin juqumsiyo hoose oo ay Itoobiya doonayso ictiraaf haddii ay ku bedelanayaan iyo haddii kaleba. Sidoo kalena Muuse waxii uu la malmaluuqday sanadii hore in ay dibo eegas ku samayn doonaan. Haddaba khilaaf iyo madmadow ayaa soo kala dhexgalay maamulka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya, waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xisbiga EPP laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir waxa uga socdaa magaalada Jigjiga, iyadoo lagu lafagurahayo dagaaladii ka dhacay Dawacaaley iyo weliba deegaanadaasi iyo weliba khilaafkaasi sidii loo xalin lahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay shirka EPP ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka Soomaaliya waa iska foolanaysaa, waxay u muli doontana lagama waramo, waana ummadda Soomaaliyeed inkastoo dagaaladii ka holcahayay deegaanada ama degalada Soomaaliyeed haatan ay istaageen, laakiin dhanka kale waxaa la tilmaamayaa dhanka siyaasadda inay weli ay waxweyn ka khaldan yihiin, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doonaa Doctor Shido oo asagu inta badan soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaynu ku horeynaynaa bal haddii Eebbe kuu samogolyahay dhanka Somaliland baynu ku horeynaynaa.
Hay.
Somaliland wasiirka arrimaha dibadda waa nin horta dhalinyaro aqoon-yahan oo aad baan anu horta ugu bogay ninkaas.
Hay.
Wixii hore uu wada dabaqoodhiga ahaa ma ahayna Muuse meesha kusoo ururiyey.
Hay. Dabaqoodhiyadii hore ma
Wixii hore iska dabaqoodhin bay ahaayeen.
Kuwii xukuumaddii Muuse.
Kuwii Cabdiile oo kale unbay u dhaqan ekaayeenba.
Waa dowladdii Muuse dhacday.
Waa dowladdii Muuse dhacday.
Hay.
Waayo Cabdiiley iyo kooxdiisii hore waa ninka intuu isbitaal sameeyey iyo wuxuu ugu magac daray, waa isbitaalka referaalka magaalada Jigjiga ku yaala.
Hay.
Yuu Meles Zenawi ugu magac daray.
Waan gartay.
Meles Zenawi laftigiisii baa baktiyeyba.
Hay.
Gaalkii baa laftigiisii baa baktiyey.
Waan gartay.
Guddigii fulinta iyo dadkii intuu soo shiriyey wuxuu taagan yahayba giddigan wada Malas baan nahay.
Miyay wada dhinteen marka?
Giddigan ma wada dhimanine, yacnihii dadka ka xun buu leeyahay, Soomaalida ka xun buu leeyahay Malas dhimashadiisa.
Malas baan u weynaa bay ka dhigan tahay.
Marka Malas baan u ooyeynaa.
Hay.
Marka wuxuu leeyahay Malas hadduu dhintay dhammaantanaadaa wada Malas.
Oo inaan wada dhimanay ka dhigan tahay.
Maya, yacnihii Malas ajandihii u jeexnaa dowladnimada iyo wixii haddaad nacabeydeen Soomaaliyey, wixii baan anagu sii wadaynaa.
Ha, yaan sii wadaynaa. Ha.
Marka wada Malas baan nahay wey, calashaan ajandihiisu baanu sii wadaynaa.
Hay.
Marka
Inuu nool yahay ka dhigan tahay. Saas ka wada inuu nool yahay oo dee barnaamijka shaqeynaya.
Nool yahaa oo barnaamijkiisa shaqaynayo ayay ka dhigan tahay.
Waan gartay.
Muuse iyo kooxdii meesha ka tagtay Waa uun Cabdi Ile iyo kooxdiisi un bay la mid ahaayeen.
Isku nooc bay ahayn. Waxbaba ma
Waxbaba ma dhaaminba.
Hay.
Ninkii la oran jiray Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa bahalka Ee Somaliland buu ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda hore ee Somaliland. Ha.
Waa ninka taaganba Itoobiya gur iyo garba waanu siinaynaa badda.
Dhulkanaga iyo baddanada.
Badanadii dhulkanaga waa siinaynaa.
Hay.
Ictiraaf baan ku bedelaynaa male, percentage baan diyaarad ka qaadanaynaa male, caqli kalaan isma daba marsanaynaa male. Waxigoodu waa un barnaamijka Cabdiley. Dhammaantana hadda iyagu waxay ahaayeenba
Darkaas ragga TPLF la soo daaqayaan mugta.
Ha, dhammaantana qoladan waxay ahaayeenba dhammaantana wada abiyaan nahay.
Hay.
Intaa unbaa u dhimnayd inay ku dhawaaqaan, intaana inay ku dhawaaqeen baan u malayn oo commentiga kule noogu sheegi doonaan.
Hay.
Dhammaantana wadi Abiye Axmed baan nahay, Muuse iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Wada Abiy baan nahay. Inay ku dhawaaqaan bay qarka u saaraayeen.
Inta inay ku dhawaaqaan bay qarka u saaraayeen.
Hadday soo noqon lahayn way ku dhaaqi lahaynba.
Wayba ku dhawaaqi lahaayeen.
Hay.
Kuwa horta Somaliland Ilaah baa ka qabtay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Somaliland odayadaas kharibka ee Muuse u horreeyey horta way kharibeen.
Ha. Waan gartay.
Way hee.
Way kharibeen.
Way kharibeen.
Hay.
Niman baa soo baxay marka dhalinyaro Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo.
Xero dhalinyaro yar yar.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciro wenye.
Ha, ninkan horta wasiirka arrimaha dibadda taariikhdiisa ma akhri, ha cusub, taariikhdiisa ma akhrinin, laakiin waa nin dalka Mareykanka wax ku soo bartay wey.
Hadda cusub. Oo aqoon-yahana.
Oo aqoon-yahana, nin igu soo orada maaha sida Ciise Kayd. Maxaan ku dhahay, intuu la canjeereeyo intuu la canjeereeyo Demeke Mekonnen, ninkii la oran jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Amxaarka, intuu la cunteeyo yuu waxay iska leeyihiinba annaga dhan waxaan nahayba wada Ethiopian badee.
Isagoo canjarada ku dhigeen. Axmaarkii. Hay. Ilaa markii Somaliland la yimid ba Somaliland dhihi gudaha Ethiopia markii joogay Ethiopian waa.
Markii Ethiopia la joogo Ethiopia uu ahaa.
Nin Ethiopia qayb ka mid ah jooga.
Yuu ahaa.
Hay.
Kii wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa? Kii aan kuu sheegay magaciisa.
Kii Somaliland.
Kii wasiirka arrimaha dibadda ee hore, odaygii magaciisa muxuu ahaa?
Iskeed.
War Ciise Kayd ma wasiirka arrimaha gudahan kuuriniyo
Waa xagee waaya?
ee Somaliland.
Arrimaha gudaha Somaliland.
Ah.
Haddee odaygii Kaahin.
Kaahin asagu wuxuu kuleeyahay Itoobiyadii hore iska badaaye, taasaaba u dhaanta. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay qayb ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma Kaahin baa saa dhahaya?
Kaahin ba aga maalinta niyo qoladaas marka waxay ahaayeenba qolo gumaysi doonay ahaayeen horta.
Hay. Waa qola Somaliland ka tagtay.
Qoladii ka tagtay.
Hay.
In karbaashka loo badiyana way mudan yihiin.
Waan gartay.
Qoladan dambe qabsatay waa qolo sideedaba aqoon-yahana, waa qolo dhalinyaro wax baratay, waa dad adduunka la jaan qaadi kara, waa dad xataa ictiraafka ay sheegayeen qoladaas ictiraaf umayna raadinayna hadda u raadin kara.
Hay. Ictiraafka dhabta hadda la raadin karaa.
Kuwan waxbay u raadin karaanba, ictiraaf bay u raadin karaanba Somalilanderku.
Waan gartay.
Waxay la dagaalami karaan niman musuqa la dagaalami kara wey.
Hay.
Niman Imaaraadka dekedahan ay qabsadeen, war maxaa annaga faa'iido benefit ahoo noogu jira wax isweydiin kara weeyaba.
Waan gartay.
Kuwii hore laakiin waxay ahaayeen qawlaysata caadi oo Somaliland la wareegtay bay ahayd.
Waan gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisi waxaa ka mid ahaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay hadday dan ugu jirto ictiraafka oo ictiraafka ay u soo marayaan sidii adduunka lasoo ictiraafo kale.
Hay.
Taiwan sida wadamada badan Turkigu u ictiraafsan yahay ama wadamo badan u ictiraafsan yahay, falilahi alxamdu, dee annaguna waa sax buuri, annagoo halka kala joogna, laakiin ictiraaf juqumsi ah
Hay. Annagoo halkaa kala joogna oon dhul iyo badsa soo rasisin. Hay, oo khiyaali ah.
khayaali ah oo abuuri waan ku ictiraafi dhulkaaga iyo dadkaada iyo baddaada iyo waxaadina waan qaadan. Waa niman wax fahansan horta nimankan dambe meesha wax qabsaday.
Ninkan waa aqoon-yahan.
Niman waa niman Ethiopia aad u fahansan wey.
Waan gartay.
Hadalkaa markuu yidhi waxaan qolada Somaliland waxa weeyaan way badbaadin karaanba.
Way badbaadeen. Waan gartay.
Horta niman noocaasa meesha qabsaday, laakiin waxaa fashilinaya Ethiopia iyo Muuse isku daaban.
Somaliland nimankaas qabsaday. Oo isla socda.
Dagaalkii Dawcaaley ka dhacay Muuse iyo Ethiopia ka dambeysay, Cabdiraxmaan Ciraana lagu fashilinayay,
Waan gartay. Hay, oo dowladdeegaas ka horkeenay.
laysaga horkeenayay, laakiin way fahmeen.
Hay. Waan gartay.
Arrin kalena way jirtaa oo aan u malaynaya hadda maalmaha inay wafdi u soo diri doonaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dhihi doonaan horta sayladihii Burco iyo Hargeysa iyo meeshii laga dhoofin jiray Berbera way haawanayaan,
Waaba la xidhaa la sheegayaaba.
wayba haawanayaanba, shimbirtan baa jawda ku hays.
Hay.
Waa meeshii xoolaha lagu kala gadan jiray, wax neefahoo taagan ba arki maysid.
Waan gartay. Hay.
Hudheeladii wax lagu cunaa lalayahay, wax la dhoofiye iska daaya.
Hilib baa lalayaaba.
Hilibkii lagu cuni jiray magaalada Hargeysa gudaheeda iyo Berbere iyo deegaanadaasi yaaba lala-yahayba, kula dhoofiye iska badaaya.
Hay. Waan gartay.
Marka qolada Somaliland horta intaasaa naga soo gaadhay, meel fiican bayna waxu marahayaan. Inta dambana insha Allah iyagoon Soomaalinimada ka tegaynin way u dhammaystirmi, waayo qoladii jawaasiista ahayd way ka tageen meeshu, si fiican inay ugu hagaagto.
Hay. Waan gartay. Ha, wasiirka arrimaha dibadda waxyaabaha laga haya waxaa ka mid ah uu ku dhawaaqay shalay. Annagu naar u geli mayna ictiraaf.
Waa runtii.
Naar wax ummaddan gaalnimo u keenaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kansal gareeyey ama gebi ahaanba uu joojiyey lacag ay niman Ingiriiska joogo xildhibaanada Ingiriiska ay qaadan jireen oo u doodi jiray Somaliland. Wuxuu yidhi 2 malyan ayaa qasnada dowladda bil kasta laga bixin jiray oo doolar. 2 malyan yaa qaadan jiray xildhibaan Ingiriisa
Oo meelaha tataagan
oo meelaha tagtaagan oo ragsi oo dhihi jiray baarlamaanka dhex Ingiriiska ka dhex doodaan oo ka dhex qayliyaan.
ma 2 million?
2 milyan buu qaadan jiraa lay. Madaxweynaha hadda wuu jooji ku dhawaaqay, waa la soo saaray wareegtada, la soo saaray inaan shilin dambe oo ictiraaf lagu raadinayo inaan la bixin karin.
Haye haye, kooxihiina maxay siin jireen? Ma la sheegay taana? Kolley waxbay siin jireen argagixisadii.
Argixisada saldhigeeda Burco sooma
Maya, war kuwii koonfurta ka dagaalami jiray lacag bay siin jireen bil kasta iyaguna.
taama lama shaacin, laakiin madaxweynuhu wuxuu joojiyey lacag $2 milyan ah oo ninka Ingiriiska uu qaadan jiray, isagana waa laga mamnuucay inuu soo galo waddanka.
Haye, way qaranay. Haye, waa ko waddankaba.
Ware waa niman rage.
Niman ragaa wado waxyaabaha ku diirsada ee qaaday. Ciro ayaa kow ku xaasa kamid ah.
Ko.
Aadna aadan xilku caydhi.
Gartay.
Wax aqoonsiad ku maqneed mala yiri.
Maxay haysa?
Habar xuna waxaa jajale waa daa baa tahay, gurigaaga fadhiba, dhalinyaro da yar baa yaa adduunka aqoonsi u raadin, aduu cimriga ku jirtaaba.
Xil nooc may haysa horta?
Qaybta waxay ahayd diblomaasi adduunka loo diray, meela ka qeyb jirtay Qaramada Midoobay, meelo kasta martiqaadi gaal qolyahan kaniisadaha iyo qolyahan waxay la doodi jirtay iyo khaniisiinta iyo waxay dhihi jirtay Somaliland waa dimuqraadi, waxaasay ka sheegan jirtay.
Haye, naga fadhisaa la yidhi.
Shaqa aad Somaliland maanta laga bilaabo haysa ma lagu yiri.
Alla qumana wadaadku.
Habar da tahay codayso.
Haye.
Maxay sameeyeen habar dib dambe haddaa aadan microphone haysta ma arkaysa.
Haye, kolley way qayliya.
Marka horta Cire kule way qayli. Horta Cire tallaabooyinka uu qaaday arrimahaas ugu waaweyn.
Waa gar.
Waana arrin ku diirshale ku wuxuuna yidhi dad Soomaaliyeed yaan la dhibaatayn.
Totally-ba.
Tiktokerayda wuxuu yidhi Muqdisho jooga ha iska yimaadaan hoteelada, degaan cunada ka cunaan.
Haddii may dakhligaaba ka soo geli meesha moogtay Muuse Hantaraab wuu xidhxidhaybe.
Dakhli baa ka soo geli. Haa.
Haye.
Muuse isaga meesha u xidhnay.
Haye.
Wax hadli karana ma jirin.
Cid kastoo ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya.
Weli dadki waxaa sii dhibaataynaya kuwii Muuse oo xilalka hayay.
Ah, waa saas.
Gabadh hadda dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo au taageeri jirta reer waqooyiga ahayd, magaceeda garan maayo.
Naciimo Qorane.
Naciimo Qoran hadda way u xidhan tahay.
Haye.
Kuwii airportka haysta, kuwii Muuse magacaabay ah yaa xidhay.
Haye.
Waa la raadinaya, meel ku xidhan baa la raadinaya hadda. Ciraa baa raadinayaba.
Macri laftiisa.
Cirri baa raadinaya.
Iyo dowladdiisa.
Meeshii ay ku xidhay baa la garanaya.
Haye, maya.
Welina raggii baa airportka haysta.
Maya, qoladan Muuse sida sanad ay qaadan in kolba in laga furfuro.
Gabadha mogta weligood way raadin jireen mogta.
Ah.
Inta xilka hayeen gabadha way raadin jireen.
Haye.
Xataa Muqdisho in badan bay dabceen ku dilaan dhexdeeda.
Haye.
Oo dabceen shir qoolaan.
Garta.
Way suurtagal weyn.
Gartay.
Hadda istirida deegaankaaga iska aadeen.
Haye.
Airportka ayagaa tobanba arwaa Naciimo Qoran dab gaari baa lagu tuurtay, hadda weli waa la raadinaya. Meel ay ka tuureen waa la leeyahay.
Haye.
Kulli way soo saari doonaan haddii dilaan ayagu, laakiin waa la ogaa inay qabteen. Marka Somaliland weli way galgalanayaan nimankii. Waa deeganka Soomaalida dagaal bay ka rideen, weli dagaalo kale oogayaan. Hadda Ceerigaabo dagaal bay rabeen inay ka ridaan. Waa kuwii maleeshiyaadka badan ee beelaha soo kiciyey.
Waa la dilay.
Cirasha la joojiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dhammaan ka soo baxa magaalada, oga ka soo baxa.
Haye.
Ceerigaabo ka soo baxa bay ciidamada.
Haye.
Magaalada ayaga haysta ogow.
Haye.
Somaliland bay ka soo baxa buu yidhi.
Haye.
Dadkan si nadoon baa loola hadlay buu yidhi.
Haye.
Kasoo baxa, hadda ciidamada laga saaraya. Odayaal buu xil saaray. Wuxuu yidhi magaalada waa magaalo la wada degan yahay. Magaalada xabada kama dadka israba inay xabada ridaan duurashaas ku laayaan.
Waa runtii.
Ka bax buu yidhi magaalada. Marka Cabdiraxmaan Rab waxyaaba badan lagu diirsaday ayuu durba qaaday, laakiin dee nimankii baa firq dhabanaya.
Yuqa yusri. Waa gartay. Ha, ma nimankaas horta jawaasiis bay ahaanba. Waxaan uu shaqaalaysiiyey iyo waxaan gacanta ku hayay jawaasiista Ethiopia Cabdi Iley kamayna duwanayn nidaamkii Cabdi Iley.
Waa noocin buu hadee.
Cabdi Ilaygii labaad unbuu ahaa, wuu ka daaweynaa mooyaane. Odaygu nidaamkii Cabdi Iley iyo kooxdiisii.
Bede ninka TPLF carbisay mogta.
Ha, kooxdiisii unbaa haysatay.
Siyaasadii TPLF la jaan qaaday Soomaaliya.
Gartay.
Isagu.
Intaasaan ka gudbayna dhanka Somaliland.
Ha.
Khayr baan u rajaynaynaa dadkaas Soomaaliyeed ee waqooyiga degan inay ma garanaysaa si Soomaalinima oo ehelnima oo walaalnima oo Soomaalinima ku jirto, ilaa hadda way ka tageen oo Amxaari u galeene, inay u soo noqdaan oo tartiib tartiib Xamza laga hayaa, tartiib tartiib baa loo soo noolaan hayaa, tartiib tartiib inay laftigooda u soo noolaadaan oo Amxaarnimada iyo Etoobiyaanimada iyo gaal jacaylka iyo balaayadan in laga shubo Ay ka baxaan.
Ha. Ay ka baxaan.
Intaas waa intaas. Nimankii TPLF ahaa iyo Abiye way isugu jirtaa.
Ha.
Maxaa u kala dambeeyey?
Low nimankii TPLF iyo Abiy Axmed horta khilaaf weyn baa soo kala dhex galay.
Haye.
Qolyihii guddiga doorashooyinka ee xuduudaha, qolada maxaa neeb baa la dhihi jiray, neeb baa maxay magaca Waxaas la dhahayay.
Waxaas lahaa.
Inta badan xisbiyada aqoonsan jiray.
Waa komishinka doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka ayaa war culus ay soo saareen. Horta maalinka hore war bay soo saareen oo ay leeyihin xaaladda Tigray waxa ka socda ee dowladdu waa inay wax ka qabato. Laakiin hadda waraaq kale haddana soo saareen. Waxay dhaheen gebi ahaanba ma aqoonsin Gabrasiyon iyo shirweynihii ka dhacay Maqala ee Gabrasiyon lagu doortay.
Waa ko.
Ee Getachew iyo xilka laga qaaday groupkii. Wixii oo dhan waxay dhaheen waa hal bacad lagu lisay.
Waa ko.
Ethiopian kama shaqeynayso.
Waa ko.
Annagaa wax aqoonsana, annagaa wax diidnay. Waan ku diidnay Gabrasionow, kuma aqoonsanin guddoomiyaha TPLF matid. TPLF way burburaysaa, hala badbaadiye dheh. Oo haye, see lagu badbaadin? Shirweyne deg dega waa inaad qabataan, waa inuu Getachew kasoo qayb galo, waa inaad tartantaan, waa inay commissionku ay meesha fadhiyaan, waa inay dowladda federaalku ay fadhido, waa inay Tigray warkooda caddeeyaan. Isoo tuureen.
Haye.
Ninkaa xoog badan hortaa baxnaaqa maqal jirta. Waxaan mahay nimanka Tigray miyay jabeen mise waxayna ogeyn baa jira? Dowladdu way ku haliilaysaa.
Waa la kala qaybiyey nimanka.
Nimanka waa la kala qaybiyey, ciidan ahaan bay u kala fadhiyaan. Nimanka waa la kala qaybiyey. Marka ninkii Gabrasion waxaa lagu wargeliyey inaan la aqoonsanayn, dibna miiska ugu soo laabto, shirweyne la wada ogolyahay la wada qabsado. Haddii la qabsan waayo 30 bari gudahood, hadday shirweyne ku qaban waayaan, inay dowladdu tallaaba ka qaadayso.
Totally ba.
Totally ba.
Haye.
Haddaa TPLF ay 30 beri, bil gudaheed aada shirweyne xisbi ku qaban weydaan, dowladdu tallaaba inaga qaadaysa. Gacantayna inagu soo dhigi madaxyaweyntiina.
Waa ko.
Gacanta ayay nagu soo dhigi, sharcigaana inila hor keeni. Hal bil baa inila fiirsan waxaad qabataan. Marka meeshaasi horta meel sahlan, wax sahlan kama soo socdo.
Iyagii warqad weyfta ama soo tuureen soo weli?
Ayaga weli maadaamay labadii ayna aad hadda iskugu dhaweyn, haddana sidaa ay tahay qoladii qolada aada loogu hanjabay waxay qoladan Gabrazion hadda wada tashi bay kaga jiraan hawsha soo korodhay. Ee Gabrazion intaas jeer wuxuu ku celceliyey Etoobiya ama Abiy Axmed iyo tiimkiisu Tigray siday ku baabiin lahayn inay diyaarinayaan. Laakiin wuxuu sheegay dadka Tigrayga inay gacantooda wax walba ku jirto, hadday awoodooda banaanka keenaan inay la tixgelinayo hogaankooda iyo ayagaba la tixgelinayo. Laakiin hadday ayagu is dhigtaan, dee rabaayad bay noqonayaan sida deegaanka Soomaalida oo kale, aan halgamaagoodana loo tixgelinin, taariikhdoodana loo tixgelinin ay noqonayaan. Laakiin Tigraygu waxay u badan tahay inay dagaal ka xigaan arrintaas oon suurtagelin, sababta kharash baa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay. Haddaa shirweyne la qabtay, shirweyne mar dhow la qabtay, guddoomiye aan dhowr bilood jira in la dhaho haddana kaan lama aqoonsana ku kala ku laabo, dee waa caadi, waa dagaal cad waay. Ilaan kama markuu jira waa nilii sheegay, markii uu qabsamayana waad ogeydeen, wixii kasoo baxayna waad ogeydeen. Haddaad rabtaa inaad kasoo qayb gashaan, maxaad markii horeba aad gogol ballaadhan u fidin weydeen u dhihi weydeen wargeetaajo imo, annagoo waan joognaa shirweynaha imo, maxaad u dhihi weydeen? Laakiin hadda iyo shirweyne kale de anaa kuu qaban bay ka dhiganta markaas. Marka Tigray iyo dowladda Abiy Axmed way is hayaan, waana la is heli doonaa.
Waa gartay, waan ogaan doonaa bal isku jabooyinku inay kulle isku jabi doonaane, inay isku jabaan baana fiicnaan lahayde ee waan ogaan doonaa. Nimankii ahaa ee faanada Amxaaradu iyagu deegaano horle baan qabsanay dheheen, warbaahinta Itoobiyana aad bay u qaada dhigaysaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay faano inay wixii ay dowladda sheegaysa in waxba ka jirin oo propagandaha ayay ka dhigan tahay. Horta faanada lagu sheegayo ma aha shakhsiyaad maaha ama tiro cayiman oo la yaqaana maaha. Faano waa qowmiyadda Axmaarada ee 35-ta milyan ahayd wadarteed waa faanada lagu sheegayo. Dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen hadda saacado ka hor gobolka Goojaam la dhaho. Dhulkaasi dagaalo xoogan ka dhaceen. Waxaa isku dagaalaya ciidanka dowladda iyo xoogaga faanada. Meeshaasi dagaal ka dhacay, dagaal lagu kala awood badan yahay mahan. Labadu waxay isticmaalayaan hubkii taangiyada cuslaa bay isticmaalayaan, bugta la iska saara. Meesha lagu dagaalamayo ma aha baadiye iyo buura maaha. Meesha lagu dagaalamayo waa magaalooyinkii waaweynaa deegaanka Axmaarada. Qola xaafad bay haysataa, qolana xaafad bay haysataa. Qolaa garoon hadday haysato, qolada kalena waxay haysataa magaalada xaafad kamid ay haysataa. Marka halkana gigta la isku hayaa. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa laamigan weyn ee isku xidha Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada. Intaana dagaal xoogan ayaa ka socda. Dhanka Suudaan dagaalkan iyada maba joogsadaba. Xadka Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan dagaalkeedu iyada maba joogsada 24-ka saacba. Gigta ma lasku hayaa. Waxaad moodaa inay dagaal gacmo daalis loo hayaa socdo. Horta dowladda Abiy Axmed waxay ku guuldaraysatay inay gebi ahaan faana soo afjarto, laakiin faano ayaa ka istiraatiijiyad wanaagsan. Faano istiraatiijiyad waxay ku dhawaaqeen ah inay Abiy jaha kasta kala dagaalamaan, gobolka Axmaarada uuna lug gelinin, maamulkiisa iyo dowligiisuna uuna ka shaqeyn. Kadib markay arrintaas ay ku guulaystaan inay dowladda Abiy aynay gobolka Axmaarada gaadhsanayn, dee weligeed sidaa ma ahaanayso, ilan dowladnimadu sideeda waa inay fido, meel kastana ay ka shaqeyso. Gobolka Axmaarada warshad kama jirto, waxbarasho kama jirto, caafimaad kama jiro. Nimankana dagaalkay kula wada wareegeen, sharcigoodana ka wada hirgalay, dadkuna way wada faanaysan yihin. Dadka Axmaaraduna waxay quutaan faano, waxa keentaba yay quutaanba.
Waa garta.
Qoys kasta laban iyo saddex ma faano u ah. Wuxuu soo helo, wixii lasoo dhaco, meeshii la qabsado, ciidankii la baabi'iyey, saanadii, wixii baa la kala dhoofinaya. Xadkii Suudaanna way haystaan. Xadkii Suudaan waxayba ganacsi bay ka samaystaanba faanadu.
Ko.
Hubna waa loo keena, ayaguna waxbay dhoofiyaan.
Hey.
Waa dowlad maamulan.
Hey.
30 milyan oo dhalinyaro ku dhow oo duurka ku jirta yaa la quudiya, yaa ciyaalkooda loo bilaa.
Waa ko.
Waaba nimantay caadi oo damaashaad ku jiraad yaabayso. Suudaan dhankan Alfashaqa ilaa dhankan maaragtay gobolkan Welqeytar iyo dhankaas oo Eritrea xadkiisa ah, dhulka iyaga haysta.
Waayahay.
Hantidooda ka shaqaysa.
Waa garta.
Marka faaniya Abiy waa laba dowladood iska hoos dhisan. Addis Ababa ilaa meelo badan bay faanadu bayba hadda yaba khatar weyn ugu jirta inay gacanta ku dhigto. Laakiin Abiy Axmed Oromaa ku hareereysan, xoogaga caloosha shaqaystayaal oo Axmaara ah oo dee qudhigoodu Somaliland ba Iyadoo maqan dad jooga Muqdisho u matalaa jira oo mushaara qaata, jagooyin waaweyn ee dowladda ka haya. Kuwa Axmaarada ee Abiy la jooga, Faanada waxay u taqaanaan horgallo Oromo u shaqa tegay, laakiin aan deegaankooda waxba ka goynin. Deegaankooda waxba kama gooyaan. Marka horgallada Axmaarada Abiy la shaqaysanayaan, marka ugu dambaysana dee Abiy baa bix bay u badan tahay hawsha ku socota waay.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal meeshay deegaanka Amxaarada iyo dowladdu ay ku kala waxa weeyaan ku kala baxaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda shir ABB oo laantiisa deegaanka Soomaalida ah. Waxaana looga tashanaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ka dhacay Dawacaali iyo deegaanadaas. Kulli go'aamana way kasoo bixi doonaan. Maxay ka dhigan tahay shirkaas?
Faragodow, shirkan waxaa hoggaaminaya horta waa madaxda sare ee BB da ee deegaanka Soomaalida ayaa meesha wada fadhida. Madaxda waxay ka hadlayaan xaaladda deegaanka Soomaalida. Xaaladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay mugdi weyn ayay soo martay, mugdi weyn ayay soo martay, hadalhayn badan baa jirtay. Dadka deegaanku, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, qayla dhaan weyn ayay wadeen maalmahan oo ay lahaayeen dowladdana way jilicsan tahay, dowladdana sidii la rabay mayna wax u fulinin, midnimadii iyo amniga oo gacanta lagu soo celiyo. Dowladda wax badan baa lagu dhaliilay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladduna dagaalkii hore ay qaaday nimankii dhalinyarada ahaa iyo jabhaddii Dacawaalay iyo shacabkii reer Dacawaalay ee dagaalka lagu qaaday, ila shacab reer Dacawaalay baa dagaal galay mugta. Shacabkii Dacawaalay ciidanka la dagaalamay.
Shacab bay ahaan mise jabhad soo gudubtay ah?
Jabhadna way jirtay, laakiin shacab badan baa dagaal galay. Xogta aan ogaan saasaan kusoo ogaanay. Shacab badan iyo ciidanku way is dagaaleen. Shacab badan baa meesha ku dhinta la yidhi. Sababtu tahay dagaalyahanada Somaliland kasoo tallaabay 36 bay ahayd. Dadka dhintay meeqa ahayd? 150 qof baa dhimatay.
Ana xogta xog ka duwan baan haya.
Hay.
Waxaan haya dadka soo gudbay dagaalyahanada 300 ilaa 400 bay udhexeeyeen.
400 oo qof goormay soo gashay deegaanka?
Dhegeyso.
Deegaanka ku joogeen.
Dhegeyso, nimanka way dagaalameene.
Hay.
Inta badan way carareene.
Waan gartay.
Shacabka guryahoodii baa la yidhi jooga. Iyaga laftooda way xeelaysteen qolada jabhadda, oo dadkii magaalada waxay ku dhaheen ka samaysta duleedka iyo hawdadka gala, laakiin magaalada dhexdeeda dad soo gashaan.
Shacabkaa yidhahda magaalada
Shacabka haa, kuwii reer Dawacaale iyo deegaanadaas dhahaya haddaad magaalada soo dhex gashaan dee waa lagu dhex dagaalamay.
Marka dad badan bay baasha leefi.
Dad badan bay leefi.
Hay.
Iyaguna way ka dhex baxeen.
Hay.
Waa kuwa ciidanka dee meesha bannaan ku weerarahaya.
Hay.
Hal ruuxoo marka shacab ahoo Dawacaale iyo deegaanada joogay oo anu ma sheegin xabad wiifta oo ku dhacday oo maxaan ku dhahaa ama lagu dhex dagaalamay ama xabada ku dhaceen ma jirto.
Waan gartay.
Waxa weeyaan xagga shacabka waa zero weeye. Waxba wax dhibaatooda halkaasi ka dhacdo shacab oo dad shacab ama gabadh ama wiil ku dhintay meesha ma jirto.
Hay.
Waxa meesha lagu laayay waa ciidankii soo weeraray, ciidankana shacabkoodii u turteenoo way ka dhex baxeen meesha.
Ma dagaalka hore mise kii dambe?
In waxoo idilba.
Hay.
Waka.
Haa, marka dowladda deegaanka Soomaalidu dadki iyo baraha bulshada waxa lagu qorayo iyo ka jawaabaysa, iyo ka jawaabaysaa, maadaama bahashi weli ay taagan tahay xiisadii. Odayaal markay hadlaan ma kuwa kalaa ka daba hadlay.
Oo kuwii kuwa kalaa ka daba hadlay.
Haddana kuwa kalaa ka daba hadlay.
Haye.
Waxay dhaheen Dacawaaley hadduu wax ka dhaco ama askari gabadh ku dharbaaxo, waan soo gelaynaa magaalada. Dagaalyahanada dhahay iyo odayaal waaweyn oo media soo istaagay oo gudaha Somaliland ka hadlay.
Ee deegaankii maaha?
Deegaanka maaha.
Haye.
Dhanka Somaliland bay ka hadleen, xagga Beligubadle joogaan dadku.
Haye.
Dadkii qaxay, dadka dowladda ku kacsan oo Beligubadle joogaan, muuqaalka lagu soo duubay wada Beligubadle.
Haye.
Ee Somaliland warbaahinteeda dhan baa jooga, Honkebala baa joogta, waxaa jooga Royal TV jooga, Bulsha TV jooga, waxa dhan halkaas joogaan.
Haye, maxay dhaheen marka?
Dacawaale haddii dowladdu intay ay wax ka samayso ama qof lagu dhibaateeyo, waanu soo gelaynaa bay dheheen.
Haye.
Sidoo kale waxay dhaheen maxaabiis baan haynaa.
Haye.
Ligu boolisa oo tiro badan yaan haynaa.
Haye. Haye.
Maxaabiista maxaabiistaan ku kala bedelano, Somaliland ha noo kala garqaado.
Haye.
Somaliland ha noo kala garqaado.
Haye.
Waxay dhaheen dhowr iyo labaatan ligu boolis aan haynaa bay dhaheen.
Haye.
Waxbana kama jiraa la yidhi.
Haye.
Dadka ayaa waddada gaadhiyo kala guryahooda kala baxeen oo dadka deegaanka ku dhashay Somaliland gudaha joogeen, oo intii lasoo kaxay oo la xanuujiyey laga yeersiiyey askari baan ahay dhawriya, si aan xabadda kaaga deynin ama aan dil kaaga deynin.
Haye.
Haye, askari baan ahay.
Haye.
Uniform baa loo soo qaaday. Dowladda deeganka Somalia horta waxyaaba badan bay ku fashilan tahay.
Haye.
Dowladdii Cabdi iyo dowladda waxbay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Dowladda waxyaabay ku dhaliilan tahay waxaa waaye, maaragtay, ciidanka liu booliska uniform leh Soomaaliya meel kasta lagu gadaa.
Ya.
Soomaaliya meel kasta lagu gadaa. Hadda fiir, military Somalia lagu qabaa, Puntland way qabtay, ma arkin?
Waan arkay.
Waxaa lagu leeyahay ganacsata dowladda deegaanka Soomaalida shirkado kamid a kuwa uniformka u xil saaran yaaba u iibgeeya lagu leeyahay Soomaaliya.
Horta Puntland ciidankii dhawaan soo qalan jabiyey kii Liyu Booliskay qabaanba.
Maamulada Soomaaliya toos baaba loo gadaa baa lagu leeyahay.
Uniformka Koonfur Galbeed baa ka daran, dhammaan dariiskan ay qabtaan. Waxaaba lagu leeyahay dowladda deeganka Soomaalida yaa ka gadaa.
Haye.
Musiqa dee meel kasta ku maray mogta.
Haye.
Uniformkii ciidanka deegaanka Soomaalida ganacsi waa lagu leeyahay.
Haye.
Puntland way iman, waxay ku leedahay 500 askari noo qalin jebinaysa, 500 uniformka deegaanka loogu samaynba, dowladda deegaanka u samaynba ay ka gaday.
Haye.
Dee kii maleeshiyada la gadaya hadda.
Haye.
Kuwana kuwii maleeshiyada iyo liyu booliska dharka dhalinyarada way soo xidheen ba, waxay dhaheen waa maxaabiis dowlad deegaanka oo ciidanka uniformka waa kuwa qaba. Uniformka deegaankana suuqyada Soomaaliya oo dhan baa lagu iibiyaaba, dowladahana waa laga gadaa. Dowladda Cabdila uniform lama gedi jirin.
Maxaa marka arrintan hadda lagu gabagabeeyey marka qoladan ee
Qolada waxay dhaheen maxaabiista aan kala wareegsano, haddaad soo dayn weydaan annaguna waan leynaynaa.
Haye. Haye.
Wadahadal baa socda marka.
Haye.
Dowladda deeganka Soomaalida way ogolaatay maxaabiista in lala kala wareego.
Haye.
Way ogolaatay in lala kala wareego, way ogolaatay.
Haye. Haye.
Somaliland baana kala wareejinaysa maxaabiista kala wareejinaysa.
Haye. Haye. Haye.
Marka maxaabiistu ma odayaashii dhawaan laga soo dagaalka lagu soo qabtay waagii ayagoo dhahaya dhexdhexaadiyaal baan nahay Jigjiga la keenayba soo maxaabiis kale? Ayagu waxay leeyihiin dad badan baa xidhan maxaabiis ah oo dhalinyaro laga qabtay iyo haween, dad badan baa xidhan. Hadda waad arkaysay islaan waraysi adeecado badan intay Somaliland tagtay tiri ee Dhagax Buur baa laga soo daayay, dacwale laga afduubay bay tiri, dagaalka maalinka laga qabtay guriga lagala baxay, Dhagax Buura laga xidhay, hadda laysoo daayay, Hargeysa tagtay, Hargeysa warbaahinta waraysi ku siisay.
Haye.
Waxay tiri boqolaal xaafadda ay xidhan bay tiri.
Haye.
Marka maxaabiistana waa lala kala wareegaya, guddi baa loo xisaaraya hadda.
Haye.
Markii dowladda deeganka Soomaaliya waxay ka shiraysa waxaa waaye, war nimankii ma weerar baan wax ku xalinaa oo intaan deegaanadii oo dhan ilaa xuduud bugta ka saaro, wax walba ka saaro, yaan dhahnaa qori baa ka shaqeynaya, mise wadahadal baan wax walba ku xalinaa? Marka ra'yi ururin ayaga dhexdooda xisbiga yaa laga wada hadlayaa sidii laga yeeli lahaa arrintan. Laakiin waxay u badan tahay in xagga qalinka la aadi doono, sababto tahay dadkii Somaliland Muuse dhex boodaya, gala unbule gala, dhaqaala badan buu ku bixinaya dadkan, lacaga badan baa loo qaybinaya, nabad ha qaadana. Odayaasha hadla, odayaal baa laga daba hadlanaya. Hadda shalay soo ogeyn odayaasha inay hadleen, ay dhahayeen annagu beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo waxaan nahay Cidagalaan nahay, Awal baan nahay, Habar Jeclaan nahay, Garxajis baan nahay, maarata Carabkii baan nahay, waxyaaba badan soomay sheegeen, ma fahanta ya?
Aad.
Beelihii dhanaa ee dee.
Magacyada qaar baad laakiin khaldaysa.
Maya, Habar Jeclo way jiraan, Garxajisna way jiraan, Carabna way jiraan, Cidagalana way jiraan.
Haye.
Laakiin dee kuwan aan awal ku leeyahay waa kuwa Muuse soomaho.
Ay dhanka sheegi jiraan iyagu.
Meeshana way joogaan, qayb baa joogta.
Aye, ka soco hadda marka. Aye.
Kuwa hadlayo lahaa awalkiina meesha way joogaan.
Garta.
Ma fahanta? Habar Awal waay dee.
Haye.
Awalkaan kuu sheegayo.
Haye.
Habar Awal waay.
Haye.
Ayagaa yidhi annagoon wada joognaa meesha.
Garta.
Maanta nin kala hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi looma dhanna kaas.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro, shir Hargeysa shir ku qabtay.
Haye.
Laakiin deegaanka Soomaalida haddii Hargeysa go-aankiisa laga goynaya ka hor waa dhibaato kale. Kuwii deegaanka lagu shiriyo kuwa kalaaba dhe anaa matala meesha odagayga maa kaas. Marka bahashu horta farahay ka baxda, intaan naqaanayna way dhaaftay. Dhanka waxaan tegaynaa galbeedka City. Magaalada Shinil waxaa soo gaadhay guddi ka socda wasaaradda nabadda dalkaas Etoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi si heshiiskii loo fuliyo waa inay dad lagu celiyo Garbaciisa iyo Candhuuf Cadayto, dad Soomaalida la kaxeeyo. Dadkan kaxayn ma in la laayaa la rabaa si Cafar loogu shaqo.
Haye, ilaa Cafar baa meesha degan oo haysatee.
Wayba degtayba dee.
Haye.
Caadi bay u degtay.
Haye.
Dowladda Etoobiya waxay leedahay hay'adihii xuquuqul insaanka waxay leeyihiin dadka dhulkooda waa lahay dad Ciise oo halkaa joogay. Odayga mogtahay wuxuu tegay Sweden ma mise Maraykan baa meeshu tegay. Odaygii ahaa, odaygi waa laga soo daynayay dil lagu afduubi jiray.
Waxaa la dhahaa Aadan Allaale.
Aadan Allaale meelaha qurbuhu tagay, hay'adihii waxbuu la hadlay, wuxuu dhulkan nagana waa la qaatay, dadkana waa la baabi'iyey, waxbuu akhriyay. Oo marka wasaaradda nabaddu si ay u beeniso waxay tiri waa in la helo dad Ciise ah oo la qaado oo Garba Ciise la geeyo, halkaa warbaahinta kaga soo hadla oo dhah guryahana kusoo laaban.
Waa garta.
Marka dadka deegaanka waxay leeyihin shirqolla waaweyn baa socda. Dowladda deeganka waxaa la yidhi soo diyaariya gaadhiyo dadka lagu guro.
Haye.
Dadka la qaadi lahaa baa la iska rabaa meesha la geeyo.
Ciisihiina waa.
Ciisiina dee Ciisi way waraabowsan yihiin.
Haye.
Ciise way waraaboobeen mogta.
Haye.
Ciisuhu horta waa niman Soomaalinimada aada ugu weyn. Soomaalinimada ciisuhu aad bay u jecel yihiin. Xagga Soomaalinimada niman kama gabadaan, inkastoo aan u malaynaya Soomaalinimada qudheeda waxa ku kalifay inay niman ciila ciila yihiin. Itoobiyaanka ciilay, qolaba qolaa lagu imtixaama mogta. Ciisaha Canfar buu Ilaahay ku imtixaamay.
Haye.
Canfar baa lagu imtixaamay.
Way wada degaane.
Wayna wada degaan, laakiin nimanku meel ay kaga adkaadeen garan maayo.
Haye.
Waxay ka adkaadeen waayadii ugu dambeysay, 6 sano ugu dambeysay ba Ciise laga adkaaday. Markii Ciise laga adkaaday, nimankii de waraabay ku noqdeen. Hadda waad aragtay Canfar inkaar baa ku dhacday, dhulgariir, biyo, kulayl, cadaabta u yimid. Waa dadkii Ciisaha intay basaska kala degaan ee Addis Ababa u socday laska weynay, reer dhan baa laska baabiinay, gam gabar yaroo miskiin ah oo laga gaari iska saaray, gaarinta lagala dagay, ortan waa Soomaali yaa la weynay, wiil baa laska dhafoorinay, geel jira, dad dhan oo gaari iska wata baa la weynay.
Marka Ciisaha barkood baa ku dhacda.
Ciisaha baa arkiisa Canfar ku dhaca.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.